Hay-adda Camuud Foundation ayaa qalab caafimaad oo kala duwan gaarsiisay xarumaha caafimaad ee kala ah Ceel Baxay, Geb, Jirjir, Ciga Cadde iyo Sheekh Awaarey, iyadoona qalabkaasi ay yihiin kuwo ay baahi weyn u qabeen xarumahaasi caafimaad. Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ayaa ka warbixiyey qalabka caafimaad ee MCH-daasi gaarsiiyeen.
Waxaan qalab caafimaad guddoonsiinaynay annagoo ku guda jirnaa barnaamijkii caafimaadka ee Camuud Foundation, Jirjir MCH oo aan maanta ugu talagalnay inaan guddoonsiino qalab agab caafimaad ah, annagoo hore usoo guddoonsiinay MCH ka Ceel Baxay, sidoo kale iyo Geb.
Sidoo kale waxaa iyaguna gadhakooda ka mahad celiyey mas-uuliyiin ku hadlayay afka xarumaha caafimaad ee qalabka la gaarsiiyey, waxayna ay yidhaahdeen:
Run ahaantii waxa weye, waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay inaan la kulanno Camuud Foundation qaybta Boorama u joogta, mas-uulka oo iminka mas-uuliyiintii halkan nala jooga. Nasiib baan u yeelanay maanta in aanu la kulanno Camuud Foundation oo ay hadiyaddan aadka u qiimaha badan leh oo isku jirta sariirihii iyo sariirtii dhalmada iyo waxay loo baahnaa, clinic loo baahnaa oo dhanba, halkan maanta aanu ku istilaamnay.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo MCH-kaygii hore noo ballaadhisay oo noogu dartay qolkii maternityga, postigii iyo deliverygiiba, maantana noo qalabaynaysa oo na siinaysa agab ka kooban sariirihii postiga, kuwii deliveryga, kuwii bed examinationadii ANC da lagu sameynayay iyo wheelchairo iyo kuraas iyo miisas.
Ka guddoonnay oo u mahadnaqaynaa hay'adda Camuud Foundation oo horeyna noogu dadaalaysay, maantana noo hawlgelisay laba qol oo ay noo dhistay iyo qalabkii ay lahayd, maxaanku dhahay, daryeel oo dhani.
Camuud Foundation deeqda ay ugu talagalaan MCH-yada ee loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka oon maanta xaggan aynagu guddoonsiinay aan ku guddoomayno.
Anoo ku hadlaya afka hay'adda caalamiga Camuud Foundation, maanta waxaan halkan u joognaa inayn guddoonsiino bahda iyo dadka deegaanka Cigacadda MCH koga qalab caafimaad oo ay guddoonsiinayso hay'adda Camuud Foundation.
Waan idinka mahad celinaa sida fiican eed noo guddoonsiiseen alaabtan. Annaguna runtii de waad soo aragteen tuulada iyada iyo MCH ka dhisan dhakhtarka wixii baahi taallay. Mar hore aad daraasaad ku soo samaysanoo waad soo aragteen wixii aad soo aragteenee baahiya. Kabacdi falcelintii, jawaabtii waad noo soo celiseen. Maantana waan idinka guddoonnay sida fiican eed noogu alaabtan noogu gacan geliseen.
Marka xigta, waxaan maanta halkan u joognaa wareejinta qalab caafimaad oo hay'adda caalamiga Camuud Foundation ay ku wareejinayso MCH-ka iyo deegaanka Sheekhawaare, iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha caafimaadka deegaanka ka jira.
Hay-adda caalamiga Camuud Foundation oo maanta nagu wareejisay qalab caafimaad oo dadka deegaanku baahi weyn u qabeen, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ciddii, maxaan ku dhahday, la baxday kusoo dadaashay. Run ahaantii waa qalab aad iyo aad loogu baahnaa, waa qalab baahi badan ay u haysay dadka communitigii Sheekhawaare. Anoo ka wakiila waan idiin guddoomay qalabkaa, waan idin gaarsiin hadduu la idhahdo, insha Allahu tacaala.
Geesta kale, hay-adda Camuud Foundation ayaa qalab caafimaad ku wareejisay mas-uuliyiinta cisbitaalka Adal ee magaalada Boorama, waxaana qalabkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation.
Waxaan maanta agab caafimaad ku wareejinaynaa isbitaalka Adal oo ila jooga madaxdiisa. Agabkaasi oo ka kooban surgery supply iyo dadkii la siinayay hooyada iyo marka ay umusho, insha Allahu tacaala. Agabkaas waxaan rajeynayaa inuu wax badan ka tari doono baahida isbitaalka Adal.
Axmed Muumin Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalka Adal ayaa ka mahad celiyey qalabka caafimaad ee Camuud Foundation ku wareejisay.
Yani ka guddoomaynaa Camuud Foundation alaab surgical instruments ah ama surgical, waxyaabaha surgicalka ee yani dhakhtarka lagaga shaqeeyo, hadday drapingka yihiin iyo hadday waxyaabo kale yihiinba, oo yacnihii in badan oo agaba isugu dhex jirta. Waxaana filaynaa insha Allahu tacaala inay yani dabooli doonaan baahi aan u qabnay kuwaas.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa dhinaca kale deeq buwaaga oo ka timid dalka Maraykanka ka wareejisay mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Horn International, Adal University iyo cisbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, iyadoona buwaagtaasi ay ka faa'iidaysan doonaan ardada wax ka barta jaamacadahaasi.
Waxay qayb ka yihiin Adal jaamacadihii dalka ee aan u qaybinaynay buugta. Horey waxaan ugu soo qaybinay Nugaal oo soo lahayd, halkana waxaan u qaybinaynaa Adal iyo Hoon iyo Alxayaad. Saaka waxaan ku wareejin doonaa madaxda jaamacadda Adal Buug dhan 251 kartoon, kuwaasoo rajeynayno inay ardayda jaamacadda ay xoog uga faa'iideysan doonaan. Buugtan ayaa waxay u badan yihiin intooda badan caafimaad ama ay wada yihiinba.
Tiimka Camuud Foundation oo maanta aan joogno goobtoodii inay nagu guddoonsiinayaan buug ay ugu talagaleen in dhammaan si specifica jaamacado khaasa oo aan ka mid nahay annagu aanu ku jirno in buugtaasi la gaarsiiyo. Aad baan uga mahad celinaynaa buugtaasi. Buugtaasi weliba waa buugtii ku habboonayd manhajka ama manaahijta aan bixinayna annagu ka jaamacad ahaan.
Inaan ka guddoonno Camuud Foundation buugaadda qiimahoogu aada u badan yahay ee ay sida loo heli karaa ay aada u adag tahay iyo sida dhibta yar leeyahay maaragtay iyagu noogu soo ururiyeen, noogu deeqeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno 251 kartoon hay-adda Camuud Foundation oo halkan yacnihii buuga caafimaada nagu wareejinaysa. Aad baan uga mahad celinaynaa yacnihii communitygii iyo hay-addaba yacnihii Camuud Foundation. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inay yacnihii buugta lana soo gaadhsiiya buugteedoodu yacni fiicantay noqon doonto.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta Camuud Foundation ee Somaliland ayaa qalab caafimaad oo kala duwan ku wareejiyey mas-uuliyiinta hay-addaasi ee dalka Itoobiya, iyadoo qalabkaasi loogu talagalay in la gaadhsiiyo deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.